Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin deegaanka Fadhiyar Godheeri Goosweyne. Waxaa ka timi khayro culus oo qale dhalaana. Barnaamijkeena ayaynu ku ogaan doonaa haddii eebba ogolaado. Daawade, halkaa iyo Kenya waxaa ka timi amuur ku saabsan Dhulbahante ilaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad barnaamijkeena iyana ku ogaan doonta haddii eebba ogolaado. Somaliland iyana waxaa ka taagan hadallo culculus oo aynu barnaamijkeena ku ogaan doono haddii eebba ogolaado. Si gaara Habar Jeclo iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Cir waxaad moodaa inay istufeen durtaba. Barnaamijkeena ayaynu kusii qaadi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah oo kale hadalaan idiin sheegay beri hore, bal hadda ila dhegeysta muuqaal.
Inaannu isimkaa maanta halkan ku shaacinno.
Astaqfirullah.
Isimkaas oo aannu u doorannay, beeshuna ay isla garatay, Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Sheekh Ismaaciil inuu noqdo suldaanka beesha Maxamed Muuse ayaannu maanta iyadana halkan ka shaacinaynaa. Waxaannu halkan ku joognaa guddidii reer Maxamed.
Waa tahay, waxaan idiin sheegay Hadalkaa dee muddo imika 2 bilood ku dhow dhow ka hor baan idiin sheegay in sheekadanu jirto, magaalada Burco laga wado, dabeedna nidaamkaa waa dhamaystiraya. Barnaamijkeena ayayna qayb ka tahay haddii eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah oo kale gurigii Ilaahayeen badweyn ka waday ee masaajidka ciddii wax gashan jirtay waa gebagebo, qodha iyo xerada iyo xiniintay. Waxyaabaha iminka ugu culus waxaa ka mid ah warqodhan iyo xeradii nistambarkii, warqodhan iyo xeradii nuuradii, war inankii gacanta marinayay, war sagxadda iyo halkaa, war maxaan kuu sheegaayey minaardo in yar, war xaalxaalkaasaa waray, war ilmaade rayaalow iyo ilmaade rayaalow iyo tolow iyo dad afka Soomaaliga ku hadlow iyo islaamow, iga gabagabeeye gurigaa intaan bishan 20 gaadhin. Ilahay baan ku dhaariyey, xil culus buu igu hayaa. Ilaahayna wax gashta.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Isku soo laabasho wanaagsan. Xaaladaha aan idiin sheegay ayaanu haddii eebba ogolaado gudagelaynaayo. Haddii aad muuqaalkii aan idiin fasilo beeshii Maxamed Muuse ku saabsanaa wadaadada, muddo hore ayaan idiin sheegay in odayaasha Habar Jeclo iyo qolyaha istisaam iyo ganacsato sandaladaasoo aan heerka weligii yeelan wax caaqil ka badan in la sameynayo lacag $500,000 oo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ay burtuuru yihiin in la ururiyey, in ninkaa madax dhaqameedkaasaa lagu sameynayo. Beri hore aan idiin sheegay.
Dad badan ayaa waxaa hadalka anigu aan u sheego waxaanay u arag inaan dee realitigii ka warramayo, laakiin wuxuu ahaa wax dhaba. Barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa mawduuca iyo bal ujeedka loo qabanayo iyo sida caleemasaarkii, maadaama maanta la baahiyey. War waa ku ruqaansan doonaa oo idinkana xog baan idin siin doonaa idinka dahsoonayd haddii Eebba ogolaado, oo barnaamijyada dambe ayaan u dhiganayaa ee aan barnaamijyada hore hore ugu sii socdee. Magaalada Fadhiyar iyo sidoo kale deegaanka Gudheeli iyo sidoo kale deegaanka Goosweyne iyo halkaa waxaa ka timi qaylo culus. Dhibaato maaha, dad baa dhibaato dhegta isaga taaga maaha, waa dhibaato, laakiin dhibaato dee way tahay tii isdilka iyo xabadda iyo dagaalka maaha, waa dhibaato kale oo waxaaba ka culus. Waa maxay? Waxaa lagu yaqaanay Fadhiyar ceel biyale oo biyale oo aan go'in oo mahwiya. Waxaa lagu yaqaanay Goosweyne ceel biyale oo mahwiya oo aan go'in. Gudheeli biyo yarood bay ahayd. Waxaanse idiin sheegay saddexdaasuba inay maanta go-een oo xoolihii loo soo arooriyey biyo ka waayeen nag, ceelashaasuna ay qalaleen, iyagoo ka mid ahaa ceelasha xooluhu ay ku xisaabtamaan kuwooda ugu biyaha culus. Yaa aaminaya Gows Weyne baa maanta go-ay oo la qodaya? Yaa aaminaya Fadhiyar baa go'day oo la qodaya? Qadar Ilaahayse wax walba waa laga eegaaye, dad iyo dunyo maanta wixii halkaa yimi kama cabin, dharuuri galaan lama darin. Waxaan leenahay haddii wasaaradda biyuhu ay biyo faadhfaadho oo wax qabato, iyo haddii xukuumaddu ay wax qabato, iyo haddii islaamku wax qabto, war dadkaa ceelasha ha lala qodo oo halala gaadho biyaha halkaa dad iyo dunyo. Biyuhu waa kuwa qaraar, dad baa moodaya macaa qaraarkii baa lala'yahay, ceelashii qaraadhaa ee xooluhu ka cabi jireen ee dadku ka cabi jiray ee ceelashii qaraadhaa baa lala'yahay. Waxaanu ka warramaynaa waa kuwa. Haddaanu deegaanka iyo dhulka tagnay, warbixin kale ayaanu kuga warrami doonaaye kama gaadhno hadeere. Deegaanka waanu tagnay, ilaa iyo deegaankaanu ka warramayno waanu tagnay, horaan u soconay, midtaasaanu galay, xoolo mareenkao dhan baanu soo marnay, horaanu soconay, Saraar baanu tagnay, sidoo uurkaanu galay, xaggan aanu kacnay, haddaanu safar galbeeda qorsheynayna, waqooyi hawdkaanu u kici doonaa, balbal dhulkaanu eegi doonaa wixii lagu qabee iskaga tag ilaa sheegtaya. Waxaad ogeydeen halkaa dalka Kenya la yaahdo in horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aaday oo halkaa uu dabeedna aaday mashaariic iyo halkaa wax oo wadooyin ay ku jiraan iyo nidaamkaas, dabeedna kadib ay wadanka soo galeen. Madaxweyne waa kii sheegay berbe meesha la yaahdo Burco ilaa Oodweyne wadada isku xidha in la dhisayo. Waa soo dhaweyneynaa ilaa iyo Xiis iyo Maydh, Xiis iyo Ceergaabana waa la dhisayaa. Waaya, waxaa la isweydiiyey oo aada la isu weydiiyey labadan guri iyo labadan wado maxaa meesha la yaahdo Habar Yunis labadaba loo geeyey? Dad baa aada isu weydiiyey. Waxaan arkaya odayaal Habar Jeclaa oo arrintaa ka hadlay, arrintaa iyadaa ka hadlay. Waxaan arkay iyadoo marba dhinac loo qaaday. Si anigu xaqiiq baan idii sheegaya, horta dee dhulka heer hebel baa dega maahee, halkii baahitaalla baahida laga qabanaya waa kow, halkii baahitaallo ayaa baahida laga qabanaya. Se qodha iyo xerday ma ahayn laba guri oo Habar Yoonis, in haddii madaxweynuhu Habar Yoonis yahay inuu labadaa guri labada mashruuc ka kala fuliyo, waxayd mid kale inuu meelaha ku ambiyo oo mid ka maarmo iska daa. Laakiin dhacdaya iminka waa loo baahnaa labadaba. Alxaasil waa la soo dhaweynayaa. Odayaasha Habar Jeclo ayaa Burco isu soo taagay, dabeedna waa hadleen iyagoo cuqaala. Waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaanow dadka u cadaalad samee. Oo muxuu ku cadaalad sameynaya? Soo heer ma aha, annaga taga, annaga axaasaad ka sheekaynaysaan, ka warrama. Dhegeysta odayaasha hadlay iyo dadka. Waxaan idin leeyahay anigu waxaas war maaha. Alxaasil alqasti marka laga yimaado, waxaa la sheegayaa in beesha Habar Jeclo xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro iyadoo burtuur hayd oo islahayd tii dooratay baa tahay oo sadbursiimaad helaysaa lagaga fara dhuudhuubnaaday. Ogow ina Iidle iyo nin halkaas rag baa u tuuray banaanka oo madaxweyne kaag dhawaaday oo dabeedna hawlihii Ceel Afweyn iyo wax ogaa waxbaa la kalu kalufga ka baxa waddanka warya. Waxaan taagnayn ha qudqudina. Waxaan se idiin sheegaynaa in xukuumaddii Cabdiraxmaan iyana eex la sheegayo, dee hadalla la kala odhan og, dadkana loo kala furo dhuudhuubanaya. Habar Jeclo waa lagaga fara dhuudhuubnaaday, Habar Jeclo iyo way kaga dhigtay.
Alxaasil alqasdi, waxaad arkayseen halkaa iyo dalka Kenya iyadoo uu ku noqday, iyadoo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamkiisu halkaa uu kasoo dhammaaday ee kasoo ambabacay, Fardhiya u duuray. Ol dadka reer Somaliland iyo dadka halkan Laascaanood jooga iyo dadka Soomaaliyeed waa inta siyaasadda ku jaan qaadan ayaa markiiba toobinka saartay. Inta toobinka ayna saarin, muxuu Firdhiya meesha ka doona? Wuxuu ka arkayay dana isaga khaas u ah. Dadka qaar baa lahaa waxay saystaan galab dagaalka oo Kenya u garnaqasoo nidaamka oo Kenya sotii Soomaaliya oo dhan eriyey, waxay ugu garnaqasaa howlo shaksinimo oo gaar u ah buu tegey oo u tegey oo u aaday. Hadda ninkan ogaada, intaanu siyaasadan iyo halkan iyo Laascaanoodiisan iyo nidaamkan kusoo noqon, wuxuu ahaa ganacsade iska jooga Kenya oo shirkad u shaqeeya ayuu ahaa. Markaa haddii dadku qofku uu danihiisa khaaska u baxo oo aado iyo haddii uu dano dadka uu matalo u baxo, dee waa in bahasha la kala saaraa. Laakiin haddii wixiiba lagu dhex milmo oo lagu dhex qooshmo oo xagga loo kaco oo xagga loo kaco, waa subxaan Allah. Haddaba subxaan Allah daa iska daayo, ninkan dane u gaara buu tegi, shaqadiisii rasmiga ahayd iyo shirkadii iyo waxbuu iskala soo hadlaya. Waxaa la sheegayaa, wararka qaar ay sheegayaa, ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka ee aad garanaysaan ee odagahaa, ninkaasu inuu indhoweydba jiray sida tan iyo Kenya maamulka Firdhiye lays haystay, halkaa bele ka taagnayd, laysafgaran waayey, waxyaabahaasaa jira. Waxaa la leeyahay iyaga laftooda halkaa waa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan oo dhan waa malo. Xaqiiqda rasmiga ah ee runta ah waxay tahay ee ta anigu aan idiin sheegayo weeye, ee ah in Firdhiye halkaa dana khaasa u tegey, in shirkaddii uu shaqaalaha u aaday, inuu nidaam dantiisa quseeyo u aaday. Waa ta rasmiga ee xaqiiqda biyo kama dhe. War anigu hadalka dee kama sinaysto, waryaal iyo islaam ah, warkana iskama mana awaale, kiisa xaqiiqda ah baan doonaa, dabeedna waa idii keenaa. Idinka ayaa jahwareer ku jira oo marba meel wax u kaxaynaya. Ka daaya bahasha jahwareerka maaha. Barnaamijkeena galabta qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii Eebbe ogolaado, barnaamijkeena kan xiga intaynu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.